Siminaarkan ujeedadiisu ahayd sidii loo ilaali lahaa xuquuqda aadanaha, islamarkaasna ciidamadu ay ula falgeli lahaayeen si nabad ah shacabka ku hareereysan, ayaa maanta waxaa si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb qaadanaya siminaarkani saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Siminaarkan ayaa casharo kala duwan waxaa ka bixinaya xubin sare oo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Ingiriiska, waxayna saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed la wadaagayaan qaabka ugu habboon ee ay u ilaalin karaan xuquuqda aadanaha inta ay la falgalayaan shaqadooda waajibaadka. Sarreeye guuta Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu ka warbixiyey siminaarkan iyo waxyaabaha la doonayo inay saraakiishu ka faa'iidaan.
Sida aad arkayseen, waxaa lagu qaabtay hoolka shirarka ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed seminaar dhowr maalmood socon doona ee ku saabsan dhowrista xaquuqul insaanka. Marka aan leenahay xaquuqul islaamka, dadka fulinaya ee u dhaxeeya shacabka iyo muxuu ahaa xanaaneyntooda iyo muxuu ahay xaqooda ilaalintooda waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 24 saac bulshada ku dhex jira, bulshada kasoo dhex baxay, bulshadu ay u yihiin aabbo iyo hooyo, una ah madiidinka dhabta ah ee naftooda iyo maalkooda inay ilaaliyaan waajib saaran u.
Maxamed Cabdiqaadir Silfa,